بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Abishujaaci baan ku jirnaa weli iyo qeybihii xuduudda iyo xadka looga hadlayay. Qofka khamrada caba, qofka sinaysta, qofka qadafka iyo been abuuradka la yimaada, qofka waxada, intaa xadkii laga oogi lahaa ayaanu soo baranay. Faslun fii axkaami qaatici ariiqi, qaaticu ariiqa axkaamtiisii waaye. Qofka jidgooyaha sameeyee ummadda jidka iyo duurka u gala, nafta u keena, iyo meelahana laga mari waayo. Wa qutaacu ariiqi, kuwa waddada gooya, calaa arbacati aqsaamin, afar qayb baa loo qaybiyaa. In qataluu, hadday wax dilaan, walam ya'khuduu, oo aysan qaadanin, almaala xoolo, qutiluu, waa la dilayaa. Waa kow. Kuwa jidgooyaha sameeya yaa afar qayb u qaybsamaa. Qaybta koowaad, waxbay dilaan, hantina ma qaataan. Wa in qataluu, hadday dilaan, walam ya'khuduu, aysanna qaadanin, almaala hantida, qutiluu, waa la dilayaa. Kow. Wa in qataluu, hadday dilaan, wa akhaduu lmaala, laba isku darsadeen, wayna dileen, hantina way dhaceen, qutiluu, waa la dilayaa, wa sullibuu, waana la salbinayaa. Dil iyo salbi baa laisugu darayaa. Inta la dilo yaa meydkooda la surayaa, marka bartamaha magaalada ayaa la surayaa si ay u cibro qaataan, dadka kale u baqaan. Wa in akhaduu, hadday qaataan, almaala maal, walam yaqtuluu, aysan wax dilin, tuqatacu, waa la goynayaa, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isdhaaf markaa loo goynayaa. Mar waxbay dileen, xoolo ma qaadanin, waa la dilaa. Way dileen, wayna dhaceen, waa la dilaa, waana la salbinayaa. Xoolay qaateen, wax ma dilin, gacmahay lugaha si khilaaf looga goynayaa. Fa in akhaafuu, haddii ay baqaan, fa in akhaafuu, hadday cabsi geliyaan, assabiila jidka, walam ya'khuduu, aysan qaadanin, maalan xoolo, walam yaqtuluu, waxnana aysan dilin, xubisuu, waa la xabis, la xirayaa, wa cuziruu, waana la tacsiirayaa, ganax baa laga qaadayaa, waa la tacsiiri oo waa la canaananayaa, macnaha waxbaa dushooda la saarayaa. Waa hadday cabsigelin sameeyaan. Fa in akhaafuu assabiila, jidkan lama mari karo, jidkan ka leexda, jidkan waxaa jooga, jidkan shuftaa joogto, jidkan waxaa jooga mooryaan, saa hadday noqoto, xoolana aysan qaadanin, waxna aysan dilin, walam ya'khuduu maalan, xoolana aysan qaadanin, walam yaqtuluu, waxna ma dilin, xubisuu, waa la xabisayaa, wa cuziruu, waana la casirayaa, macnaha casiirayaa. Waman taaba, qofkii tawba keena oo minhum qaaticu dariiqiinta ka mid ah, qabla qudrati calayhi, intaan la qabanin ka hor, intaan la awoodin. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, hadday tooba keenaan, min qabli an taqdiruu calayhim, intaadan qabanin ka hor hadday ka tooba keenaan, Ilahi baa kafuur raxiim subxaana wa tacaala, waa laga aqbalayaa. Way isu soo dhiibeen, waxay dhaheen anagu waa ka laabanay wixii aan ku jirnay, waa joojinay jidgooyadii, waa dhaafnay. Waman taaba minhum, kii towba keeno ayay ka mid ah, qabla alqudrati calayhi, awood dushiisa la awooday ka hor, waa intaan la qabanin, saqatat canhu alxuduudu, xuduuddu way ka dhacaysaa. Wa ukhida, waxaa loo qabanayaa oo laga qaadayaa, bilxuquuqi, xuquuq hadday jirto, dad uu wax ka qaatay iyo gabdho uu dahab ka boobay, uu ka biliiqsaday iyo waxyaaba hadday jiraan, waa laga qaadayaa xuquuqda. Laakiin wax xad ah oo la gaarsiinayo oo lagu samaynayo ma jiro. Waa bishardi inuu isu soo dhiibo inta aan la qabanin ka hor ama aan la hareeraynin.
Laakiin markii la qabtay kadib wuli an hadda waa isdhiibay, dembigii qudaac dariiqnimada waa iska dhaafay, taa cid ka yeelaysaa markaa ma jiro, waa bishardi intii aan markaa la qabanin. Faslun fii axkaami siyaali, siyaalka, qofka siyaalka ah, dembiilaha ah, wuu kugu soo xadgudbay oo wuxuu rabaa inuu xoolahaga dhaco, gurigaaga iska joogtaa buu kugu yimid iyo wixii lamid ah, xukunkiisii waay. Waman qusida qofkii loo qasdo, waman qusida qofkii u qasda biadan dhib fii nafsihi nafsadiisa loo qasdo, aw maalihi aw maalkiisa, aw xariimihi ama xariimkiisa, gabdhihiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, oo faqaatala dagaalama can daalika arrintaa kor xaggeeda ka dagaalama oo waqatala dila tuuggii soo weeraray, falaa shay-a calayhi wax korkiisa ahaaday ma jiro, wax laga rabo oo diyo ah ama in asaga loo di ma jirto. Wa calaa raakibin kan saaran addaabati daabada damaanun wuxuu gudayaa uu damaanayaa maa wixii atlafathu ay baabi'isay cagta mariso daabatuhu daabadiisa, wixii ay daabadiisu halaysay talaf ka dhigto oo ay halaajiso asagaa damaanka ah. Waman qusida qofkii loo qasdo biadaa fii nafsihi nafsadiisa dhibkeeda, aw maalihi ama maalkiisa, aw xariimihi xariimkiisa waa wax allaal wixii xariimtiisa ah, gabdhihiisii, xaaskiisii, wixii lamid ah yaa loo soo qasday, maaha inuu asagu baxay, laakiin qofkan waa loo yimid. Xadiidka dhahaya ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, haddii ay seefahooda ayagoo wata laba muslim ay kulmaan, kii wax dilay iyo kala dilay waa ahlunar. Rasuulku maxaa la yidhi? Kan waa qaatilkii wax dilay, waa gacan ku dhiiglihii, naarta haba la geliye, maqtuulkan maxaa loo gelinaa maskiinkan la dilay? Asaga wuxuu ku dadaalayay buu dhahay nebiga inuu saaxiibkii dilo, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay ninkaani seef ma soo qaadanin, xoolihiisii, hantidiisii, maalkiisii, xariimadiisii yaa loogu dul yimid. Wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, isdifaaci uu isdifaacay buu qofkiis weerarka soo qaaday ayaa ku dhintay oo lagu dilay. Ninkani wax laga rabo oo mtaqaanaa shay a korkiisa ma jiro. Waatuu nin nebiga u yimid ula rasuulka ilaah ka waran nin hadduu ii yimaado uu rabo inuu xoolahayga qaato, ha ka yeelin buu dhahay nebiga, iska celi. Hadduu ila dagaalamana la dagaala, haddaan dilo waa fi naar asaga, hadduu i dilo shahiid baa tahay. Saasuu nebigu ku jaangooyey sal allahu alayh wasalam. Marka haddii loo qasdo qofkan in dhib la gaarsiiyo, nafsadiisa la dilo, maalkiisa la boobo, xariimadiisa iyo dadkiisa mada ku leh agtiisa lagu faraxumeeyo, oo faqaatala can daalika arrintaa xaggeeda uu ka dagaalamo, oo waqatala uu dilo kii weerarka soo qaaday la dilo, falaa shay-a wax laga raba ma jiro oo ahaaday caleyhi korkiisa, waa kii wax dilay lana soo weeraray. Wa calaa raakibin raakibka dushiisa, waa ninka faraska iyo gaadiidka ama baabuurka saaran, raakibi addaabati midka daabada rukuubsan oo saaran gaadiid, damaanun damaan waaye, wuxuu damaanayaa uu gudayaa maa wixii atlafathu ay baabi'iso oo ay halaagto daabadiisa. Waxaad saaran tahay faras, waxaad saaran tahay awr, geelkii aada wadatay iyo intuu haraabti tuuray cunug yar ku dhuftay, beer buu burburiyey, qof weyn buu dilay, wax allaala wixii atlaf uu ka dhigo, uu talafeeyo, uu baabi'iyo, ninkaa daabada saaran ayaa damaanaya gudayana. Faslun fii qitaali lbuqaat, nimanka buqaadka la yidhaahdo. Buqaat waa dadka ka baxa xukunka amiirka, markaasay issoo bahaystaan, baqyi bay ku jiraan, waa xadgudub. Dadka noocaas ah dagaalka lala dagaalo. Wa yuqaatalu waa lala dagaalamayaa ahlulbaqyi buqaadka ehelkooda bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi marka laga helo. Kow, an yakuunuu inay yihiin fii manacatin difaac dhexdii.
Hadday awood ay leeyihiin oo intii la weeraro wax iska celin karaan, waxay noqdeen urur dhan, waxay noqdeen guuto dhan, waxay noqdeen dad fara badan. Laakiin hal qof, laba qof, saddex qof meelaha degdegan, shantoo qof isku titimid, waxba markaa ma aha. Marka waa lala dagaalamaya ahlulbuqaadka. Saddex sharaa'id ama saddex shuruudo: an yakuunuu fii manacatin, inay manaca leeyihiin, difaaci wax iska celin karaan. Wa an yakhrujuu, inay ka baxeen, can qabdati alimaami, imaamka gacantiisa, imaamkii muslimiinta ay lahaayeen yay ka hoos baxeen. Wa an yakuuna lahum, waa inuu u ahaado ayaga, ta'wiilun, ta'wiil saa'iqun soconaya, ta'wiil saa'iq ah oo soconaya. Qaar waxay qoraan wa an yakuuna lahum wa an laa yakuuna lahum ta'wiil saa'iq, ta'wiil oo soconaya haddaysan markaa lahayn waayo, ama ay leeyihiin waxoogaa ayaga qaladba ha ahaato, laakiin wax un waa inay cuskadaan. Saddexdan shuruud haddii la helo yaa lala dagaalamayaa. Walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhum, asiirkooda kii lasoo qafaalo, ila muslimiin bay ka mid yihiin, fahamkaa ka qaldamay, markaasay jabhadaysteenoo waxay sameeyeen xadgudub, buqaad bay noqdeen. La dili maayo asiirkooda haddii lasoo qafaalo, la dili maayo. Maxaa lagu sameynaa? Waa la xabisayaa, waa la xabisayaa. Haddii la xabiso oo dagaalku dhammaado, waa la iska sii daynayaa marka. Walaa yuqtalu asiiruhum. Wa an yakuun lahum ta'wiilu saa'iq. Ta'wiil waxaa la yihahdaa fasiritaan. Mata waxbay daliilsanayaan nimankan amiir bay ka hoos baxeen matalan. Maxay uga hoos baxeen? Qoladii Cali oo kale buqaada noqota ee baxday maxay ta'wiilsanayaan? Ama qoladii Cuthmaan maxay ta'wiil ka dhiganayaan? Cali maxay leeyihiin? Wuxuu wax ku xukumay xukun aan xukunka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sabab dad ayuu dad u saaray, xukunku ilaa lilah bay yidhaahdeen, Ilahay baa iskale, Ilaahay baa iskale. Waa kelimo xaqa soo maaha, laakiin baatil bay u ta'wiilinayaan ayaga. Qofka inuu xukunka Ilaahay keligiis lahaado, matalan hadda qofka Qur-aanka maxaa ku qoran? Sida Cabdullahi bni Cabaas uu ku soo celiyey raggaa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa markii ay dhaheen xukunka Ilaahay baa iskale, qof kaloo xukminaya ma jiro. Waxay dhaheen, wuxuu Cabdullaahi yidhi, Ilaahay markuu yidhi markaad musaafiriin aad tihiin dad xarman, ugaarta ha dilina. Qofkii maxaa laga rabaa? Fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawa cadlin minkum. Laba nin oo cadaalad u saaxiiba ayaa xukumaysa oo garsooraysa. Kaa laftigiisa in rag loo bixiyo oo la dhaho arrintan falanqeeyo xukmiya, xukun Ilahi waay subxaana wa tacaala. Marka ayagu maxay leeyihiin? Cali rag buu u saaray ee wuxuu yidhi arrintan xukun ka soo saara. Sidaa darteed xukunka Ilaahay baa la rabay in loo celiyo. Bacdama war xukunka u saaray uu yidhi bax idinka wax xukmiya. Cali marka wuu qaldan yahay, waa kaafir, sidaa darteed in lala dagaalamo waayo. Markaad fiiriso waa ta'wiil saa'iq ah oo soconaya, ta'wiilkaa markaa loola jeeda. Walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhum, kooda lasoo qafaalay. Walaa yuqnamu, la qaniimaysan maayo, maaluhum, maalkooda, xoolaha ay ka tagaan ama laga soo dhaco ama laga qabsado, khaniimo ma galo oo la qaybin maayo. Walaa yudafafu, la dhammaystiri maayo, calaa jariixihim, dhaawacooda. Kii dhaawac gaarana sidiisaa loo dhaafa, waa la daaweynaa, oo laakiin wax dhammaystir iyo dil loo sii geysanayo ma jiro. Ahlubuqaadka saasaa markaa lagula dagaalamaa. Faslun fi riddati, waa riddada, qofka ridooba, waciyaadu billah, diinta islaamka intuu soo galay buu ka ridoobay. Waman yartadda minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabidat acmaalum fi dunya waalaakhira. Dadka iimaanka lahow, ha ridoobina. Laa yartada, ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dadkaasuu Ilaahay keensanaa subxaana wa tacaala. Marka riddadu aad bay u xun tahay. Waa qof inta islaamka soo galay nacay haddana oo ka tegey. Islaamka waa la soo galaa mee lagama baxo.
Kan wuu ka baxay marka. Waman irtadda, qofkii ka ridooba, ka laabta, calil islaami, islaamka xaggiisa, ustutiiba, waxaa laga dalbanayaa inuu towbo keeno, halaathan, saddex mar ama 3 maalmood baa la leeyahay. War hoy, ka soo noqo, war ka towba keen. Istutiiba halaathan, saddex baa la towba weydiinayaa. Fa in taaba, hadduu towba keeno, islaamkii wuu ku soo noqday. Wa ilaa, haddii kale, qutila, waa la dilaa, waa la dilayaa. Walam yuqsal, la dhaqi maayo. Walam yusalla caleyhi, lagu tukan maayo. Walam yudfan, mana lagu aasayo, lagu duugi maayo qofka murtidka ah, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurahooda, maqaabirta muslimiintu ay leeyihiin lagu duugi maayo. Meelahaasaa la geynayaa, qashiqubka gadaashiisa iyo qubuuraha kale gaalada iyo meeshaasaa layska geynayaa. Fi riddati. Waman irtadda, qofkii ka ridooba, canilislaami, islaamka xaggiisa, istutiiba halaathan, saddex baa la istitaabinayaa, saddex ayaa la weydiinayaa, ama saddex mar ha ahaato ama 3 maalmood ha ahaato ayaa la weydiinayaa oo la leeyahay inuu ku soo laabto, uu ku soo galo islaamnimadii uu ka baxay. Fa in taaba, hadduu towba keeno ee uu soo laabto, waa sidii la rabay macnaha. Wa ilaa, haddii kale uu diido saddexdaa, qutila, waa la dila. Walam yugasal, la dhaqi maayo qofka murtadka ah. Walam yusalla calayh, mana lagu tukayo salaad janaase ah. Walam yudfan, mana lagu aasayo, fii maqaabiri lmuslimiin, muslimiinta qubuurahooda. Fasl fii xukmi taariki salaati, midka taariki salaadka ah ee salaada ka tegay xukunkiisii. Wa taariku salaati, salaadka tagaha, calaa darbayn, waa laba nooc, laba habbaa looga tagaa. Axaduhumaa, midkood waxa waaye, an yatrukahaa, inuu ka tagay salaadii, hayra muctaqidin, asagoon ictiqaadsanayn, liwujuubihaa, waajib ahaashadeeda. Muctaqid asagoon ahayn, macnaa asagoon aaminsanayn inay waajib tahay. Waajib maba ahan buu meesha la taagan yahay. Waxaa la foorfoorarsanayo oo wejiga dhulka la dhigayo, qof mutaqaanaa waxa oo kale ah, saasuu aaminsan yahayba. Fa xukmuhu, xukunkii, xukmu lmurtadi, murdadkoo la xukun yahay. Kaa taariku salaadka ah aan aaminsanayn salaaddu inay waajib tahay. Dad waxaa jira salaaddu inay waajib tahay aaminsan, in layska raba aaminsan, haddana aan tukanaynin. Haddaad tukadaada, wuxuu ku leeyahay: "Isoo ducey, Allah isoo hanuuniye, isoo ducey," buu ku leeyahay. Soo dhadhow yahay soo maha kaa. Laakiin kan waa hayra muctaqidin, waa mid aan aaminsanaynba oon ogolayn, liwujuubihaa, waajib ahaashadeeda. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisa, xukmu lmurtad, murtadka xukunkiisii waa. Waathaani, midka labaad, an yatrukahaa, waa inuu uga tago, muctaqidan, asagoo aaminsan, ictiqaadsan, qalbiga ay ugu jirto, liwujuubihaa, waajib ahaashadeeda. Fa yustataabu, kaa waa la tooba weydiinayaa, towbaa laga dalbanayaa inuu soo laabto. Fa in taaba, hadduu towba keeno, wa sallaa, uu tukado, ahlan wasahlan, faraha laga qaadaya. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu zakaahe fakhalluu sabiilahum. Daaya buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ay fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum, walaalihiin waay. Maxay idin kula walaaliyiin? Fi ddiin. Hadduu mar walaalka dhaafaa laga wadaa marka waa towba keen. Salaaddii buu diiday, wuu tukan waayey, wuu ictiqaadsan yahay, waa la tooba weydiinayaa. Waxaa la yidhi fayustaabu, waa la tooba weydiinayaa inuu Ilahay u tooba keeno. Fa in taaba, hadduu tooba keeno, wa sallaa, uu tukadana, waa falilaahi alxamdu, waa sidii la rabay. Wa ilaa, haddii kale uu diido, haba ictiqaadsanaada inay waajib tahaye, qutila xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa. Waa la dilaa laftigiisa, laakiin maxaa loo dilayaa? Xad baa loo dilayaa. Kii hore maxaa loo dilay? Kufrinimaa loo dilay. Waayo maba waajib salaad maba jirtuu yiri, wax salaad la yidhaahdo waa kaafir, wuu ku inkiray. Qutila xaddan baa loo dilayaa. Wa xukmuhu, xukunkiisu, xukmu lmuslimiin, muslimiintuu la xukun yahay, fi dafni, xagga aaska, waalgusli, xagga dhaqitaankii mayridda, waaltakfiini, xagga kafanta, iyo wasalaati, xagga salaada janaasada ku tukashadeeda. Qofka muslimka ah Ayuu markaa la mid yahay, xad ahaan baa loo dilay. In qofka xadka loo dilo waa lagu tukanaa salaada janaasada. Gabadhii zinaysatay markii la dilay kadib, rasuulku wuxuu ku tukaday salaad janaaso. Cumar muxuu dhahay? Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad ku tukanaysaa zaaniyad gabadh dhilaysatay? Toobad bay keenta buu dhaha. Haddii 70 qofood oo reer Madiina loo qaybin lahaa, kulligood jannaday ku geli lahaayeen, nafteeda Alla ka gadatay. Marka qofka xadka loo dilo aa lagu darayaa midkan asagana. Wa taariku salaati, midka salaada ka tegay, taariku salaadka, calaa darbayni, waa laba darbi, laba jiho. Axaduhumaa midkood an yatrukaha, inuu uga taga salaadii, hayra muctaqidin, asagoon aaminsanayn, liwujuubiha, inay waajib tahay. Maba jirto wax salaad la yirahdo ku yiri. Fa xukmuhu, xukunkiisu, xukmu lmurtad, murtadkii aan soo tilmaanay yuu la xukun yahay. Wathaani, ka labaad, an yatrukahaa, waa inuu uga tago qofka salaadii, muctaqidan, asagoo ictiqaadsan, liwujuubiha, inay waajib tahay, kaslaan iyo alxamdulilah wahsi iyo waxyaabo la mid ah, taasuu markaa uga tegay liwujuubiha. Ninka xaalkiisu saa yahay, fa yustataabu, waa la tooba dalbayaa, toobaa laga dalbaya inuu tooba la yimaado. Fa in taaba, hadduu tooba keeno, wa sallaa, uu tukado, waa la nabadgelinayaa. Wailaa, haddii kale as laftiisa, qutila xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa. Wa xukmuhu, xukunkiisa, xukmu lmuslimiin buu la mid yahay fi dafani, xagga aaskoo quburaha muslimiinta lagu duugayaa, waalgusli, waa xagga dhaqitaanko waa la mayrayaa, waaltakfiini, xagga takarfanta waa la kafanayaa, waasalaati, iyo salaad janaasada waa lagu tukanayaa. Amaa midkan salaada ka tegay asagoon ictiqaadsanayn oo xukmulmurtad la yiri, muxuu asagu noqonayaa? Walam yugasal, la dhaqi maayo, walam yusalla calayhi, ma lagu tukanayo, mana lagu aasayo qubuuraha muslimiinta. Kitaabu aljihaadi meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.